Dab ninkii ku gubta ayaa dambaskiisa ka leexda. 19 sana ayaan qori kaybkii hayay oo reer iyo qabyaalad u dagaalamayay. Weli dhul uu dad leeyahay xoog kuma qaadanin oo lama wareegin. Dhul aan leeyahayna ilaa haatan la igama qaadan. Waxaa sidaa yidhi ninkan aad wada garanaysaan, Kabtan Ayuub, ayaa baaq nabadeed uu u dirayay laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalaa oo isku laynaya gobolka Mudug. Ayaa xalay waxa uu ka sheekeeyey qiso aad u murugo badan, qiso uurku taalla leh, qiso qof weliba oo dhegaystay uu la amakaagay. Xaqiiqdii qisadani anigu markaan dhegaystay way taabatay, adiguna waxaan ogahay 100% in ay ku taaban doonto qisadani. Marka hore ila dhegaysay yaana kaaga hor dhicin.
Waxaa dhacday subax habeen baa wadada waxaa galay wadaagsin baa waxaa galay oo wadada wadaagsin waxaa la yidhahdaa wadada aada Garaac iyo Jariiban baa niman waxaa galay dooxataa. Laba nin bay dileen oo aan saaxiib ahayn, ehelna ahayn, ilma adeerna ahayn bay dileen. Qayladhaantii baa waxay noogu timid halkaa iyo Jariiban. Hubkaan boobna waa dhaqaaqay meeshii nimankaas jidgooyada gala mooryaanta ahaa ay kasoo duuleen baan anagu duulaan ku aaday la socay. Waxaa dhacday meel baadiye iyadoo la maray, meel baadiye ah iyadoo la maray baa islaan ordaysaa baabuurtii kolonyada ahayd aan wadanay oo aan duulaan baan siina. Baadiyaha la marayana waa baadiye sacab dagaalka u fiirso. Islaan baa wadada istaag, baabuurtay garanaysaa, wiilasha saaran bay garanaysaa. Waxay tiri tolaaya ya Cumar Maxamuud, tolaaya ya Cumar Maxamuud. Habarta ragga meesha marayahay 90% wada garanaya. Sidaas inta loo fiirshay ninka sagaare ka leexiyey baabuurta hataan isku dhigto oo tirada colaadda jooji waa la dhaaf. Halkaa aqal baa ka muuqda, waa aqalkeedii. Sidaa markuu ola sinaa baabuurka aqalkeedii, laba nin baa ka booday oo halkaa meel u orday. Marka yaan sheekada sheeka dhaafini, markay tiri yaa Cumar Maxamuud, yaa Cumar la dhaafay bay jifidii Cumar Maxamuud ka ahayd ku dhawaaqday. Looma istaagin se iyadoo jifidii ay Cumar Maxamuud ka ahayd ku dhawaaqaysa bay waxay indhaheedu qabteen gaari dhinac maraya oo uu wado wiil ay eedda laxmiya u tahay oo walaalkeed dhalay, kaasi magaciisa ku dhawaaqay. Saas inta u fiirshay waa eedadii laxmiya buu gowsahaas kaasuu gaarigii leemarsi waa la dhaqaaqay. Baabuurkii markuu guri baabuurta markay la sinaayeen gurigii baa laba nin ka booday qaabcaan. Labadii nin baa laga daba tagay, labadii waa la dilay. Labadii markii la dilay saa loo soo dul istaagay baa wiilkii ay ku dhawaaqaysa magaciisa baa hal mar soo wada fuliyay. War ma garanaysaa nimankaas? Yidhi haa, waa walaalahay. Islaantu waa eedadiis, labadaana ayaa dhashay. Laga sii gudubiyey waa foolxumada Mudug taalla. Hadhow baan soo laabanay, habartii ooyeyso waddadii fadhida waa usoo deganay. Eedda markuu qaadnaa bay tiri iga tagay, tiri gabla iyo wiilaan alla idin badi. Habarta odaygii qabay, oday aanaa qabay, raggii xalay waddada galay labada nin dilay, habarta ilma adeerteed dilay buu ka mid yahay. Intuu soo socdo soo luganayay dooxatadii xalay kasoo lugeynayena annagaa kasoo horumarnayo labadiisi wiil baa la islaantaani xaggana waa ka gubatay, xaggan hooyadana waa ka gubatay. Mar raba magaceedii waa.
Bal eeg dhibaatada taalla dalkeenna, dhibaatada dadkeenna dhex taalla. Hooyadaa Soomaaliyeed dhibaatada gaartay bal ila eg. Dhanna uma fiyooba. Ninkeedii ayaa in duulay ayaa wuxuu soo laayay walaalaheed iyo wiilashii ay dhaleen walaalaheed. Wiilashii ayada walaalaheed ay dhaleen in ay soo duuleen ayaa waxay laayeen wiilasheedii oo waxay dhigeen wiil la-aan oo gablan bay ka dhigeen. Xitaa iyadoo calaacalaysa oo u ooyeysa oo ay garanayaan oo kii waxaa weeye eedadii laxmiga kii ay ahayd uu arkaya ayaa garabka lagu dhufto oo laga socday. Waa dhibaatada taalla iyo qabyaalada jirta iyo xanuunka ay leedahay. Hooyada maalinka maxay dareentaa is leedahay? Hooyadaasi weligeed maxay ku noolaanaysaa? Dhan u fiyo ma lahan. Dadkii ayaga ahaa ilaa hadda meeshiina ma kala raran. Waxaa weeye cid weliba meesheeday degan tahay, ma kala guurin. Ilaahay baa ismakaniyey, way is ag degan yihiin. Waa Soomaali, waa wiili abtigii, way isdhaleen. Colaadan waxaa weeye maalin weliba taagan ee la islaynaya ee la isbaabi'inaya ee waxaa weeye boqolka wiil ay ku dhimanayso, berrina ay afar nin oo waxaa weeye siyaasiyiin ay ka heshiinayaan ee ka shacabayaan. War Soomaali saan caqli ma noqoto. War dagaalka joojiya, war talow colka daaya, war talow colka jooja, war dagaalka joojiya, war dilkaan aad isdilaysaan ee aad islaynaysaan adduun iyo aakhara midna waxba idiinsoo kordhin maayo. Deegaanna kuma helaysid, dalna kuma helaysid, anfaacayna kuma helaysid. Wiil unbaad ku waayeysaaye wiil kugu dhalan mahaya. Dhul cusub iyo deegaan aan adiga lahayna ku heli maysid. Hanti iyo dhaqaalo iyo sharaf iyo xikmad iyo karaamo iyo kursina kuma helaysid. Marka waxaad isu laayaysaan ee maalin walba isu baabi'inaysaan ee waxaa weeye aad dhallinyaradiina cardunkaa dabka ugu shubaysaan, kolley anigu garan maayo. Midda kale, waxaan la yaabaa anigu mar weliba dadka gobollada dhexe ee Soomaaliya degan, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Inta badan mararka qaar waxaan isweydiiyaa, war dadku cuqaal ma lahan miya? War dadku dad kala qabto oo waxgarad ah ma lahan miya? War dadku salaadiin iyo ugaasyo iyo waxgarad uu qowl ka dhaca ma lahan miya? War dadku xeer kala celiye ma lahan miya? Inta badan marka su-aalaha nooca aad weydiisa dadku waxay ku oranayaan Wiil agoon ah waxaa weeye aabbihii la dilay, adeerkii la dilay, abtigii la dilay, waxaa weeye walaalkii la dilay, nabad ma qaato.